Bal ka jawaabi mayaan oo kuma fikirayaan oo Xasan uma jeedaan. Oo in hadda dispute area maanta lagu sheegayo iyagoo loo sheegay in maamul loo aqoonsaday uma jeedaan, meel kaley ku jeedaan. Waa xawilan yihiin dadkan, waa dad xawilan. Sixir baa la cabsiiyey, nin baa sheegay, waa sixiran yihiin dadkan, waxbaa ka khaldan weyn.
Anigu waan degayaa Daaroodiyo In adeerow intaa yar aan waan kusoo gabagabeynaya.
Cidda eedda iskale.
Aflagaadada joojiya, topiga ka hadla inaad
Cidda eedda iskale Xasan la xisaabtami mayaan.
Maya, Darwiishu ka amaado.
Xasankii ku aqoonsaday maxaa ula xisaabtami weyday?
Aniga hadalkayga
Maxaa keenay in lagu yidhaahdo dispute area ku jirtaa?
Wareedhe wareedhe dhegeyso Daaroodiyo inaad meesha inaad meel isku aflagaadin mise topiga inaad topiga ka Aflagaadin.
Maya, maya, maya. Maya, anaga waa Aflagaada ma jirto meesha, topic baa laga hadlayaa.
Aflagaadada joojiya, topiga ka hadla. Maxaa la isla qarxinaya?
Aniga hadalka Aniga idaa Darwiisho.
Diyaanada isqarxinaya maxay ahayd? Anagu ma waalan yihiin waa kani war anagu ma waalina inaad dad baan nahay inaad topiga meesha laga hadlo inaad.
Darwiisho iga harani. Darwiisho, muudgal, muudgal. War ma horta waa islaamayaa, Daarood waa salaamayaa iyo qolkiisaba iyo dhammaan asxaabta daawanaysa. Nimanka walaalaha iyo aan deriska nahay Majeerteen ama Maxamuud Salebaan, horta lama xumayn karo oo dad ma garanaysaa siyaasadda inta siyaasadda ku jirta iyo ma garanaysaa Deni mowqifkiisa ku taagan uunbaa maamulka Waqooyi Bari iyo deegaanadiisa kasoo horjeeda. Waxtar buuna u yahay, wax xumayn kuma aha maamulka Waqooyi Bari. Dadka shacabkaana waa wataan, waana la jiraan. Lagumana xumayn karo dadkaas aaminsan fikradda Siciid Cabdullaahi Deni, dad dhan oo waxa weeye halkaa degan, ma garateen? Maamulka Waqooyi Bari ama deegaanada tan haddii aanu Xamar aadnay ama dowladda federaalka aadnay, adeer, qabiil kumaanan aadin, maamul baanu ku aadnay. Iyaguna waa dowladdii federaalka, madaxdii bay ka yihiin. Adeer, carabka waxaad ku dhufanaysaan Hawiya, Hawiya oo dalkoodii uu haysto ee waxaa la yidhaahdo Al-Shabaab haysto. Maamul waxay ka yihiin madaxweyne, waa dowlad Soomaaliyeed, iyagaa hogaaminaya. Annaguna waxaanu caddaynay 6dii February inaanu nahay maamul goboleed dowladda federaalka hoostaga. Haddii aanu
Ma isku raacsanaydeen? Ma isku raacsanaydeen?
Go'aanka iyaga waa isku raacsanayn, mowqif bay ahayd lagu dagaalgalay.
Iskumayna raacsanayn, iskumayna raacsanayn.
Inaad dee Inaad dhegeyso, hadalkaaga dhex geli.
Maya, dee wax yar aan kuu sheegay inaadeer, hadalka waqti kuma socday. Garaad Jaamac Garaad Cali Garaadkii guud garaadkii guud.
Hadalkayga sug. Inaad Hadalkayga sug. Wax kastaaba markii hore aanu ahaano dadku waxay
Jaa garaacay baa 6dii February maamulka lagu dhaqaa kasoo horjeeda gurigiisa lagu
Dadku waxay ku dagaal galeen maamul ay iyagu leeyihiin inay deegaankooda, inaad darwiisho aamus. Dadku waxay ku dagaal galeen oo deegaankooda ku xoreysanayeen maamul ay iyagu leeyihiin oo ay ka taliyaan inay doortaan. Wax kastaaba ha ahaado, ilaa uma ajuuraan ahaado. Maxaad ugu dhegan tahay adugu? Maxaad federaal u aaday? Maadaa ku soo aadaa? Marka waxaan soo aadaa Garawe oo ila mid ah. Xaq baan u leeyahay inaan haddaan doono aado meel allaale meesha dantaydu ku jirto. Ninkan wasiirka ah ee ninka Qaramada Midoobay fadhiya waad leedihiin dispute eedii waddankiina weli ku jiraa. Adeer, isku mawduucba ma aha. Maamul halkan waxaa ka jira maamul dowladda federaalku aqoonsan tahay, dowladda federaalka aqoonsiga bixisa. Cid kastaaba ha ka ahaato, madaxweyne ha ka ahaato ama Hawiye ha ka ahaado, Daarood ha ka ahaado, Raxanweyn ha ka ahaato, iyaga aqoonsiga bixiya, iyaga waxa weeye shuruucdaas iyo magaranaysa awooddaa iska leh. Annagu deegaanadan haddaanu nahay waa tashanay, go'aan baanu ku taagannahay. Wax allaale wixii faragelin nagu wada ama na soo hujuumana af iyo adin baanu kaga shaqaynana. Iskaga hara dabka, ha ku gubanina. Waxa weeye adeerow, dantiina garta, waa ka deg.
Waa mahadsan yahay ninkaasi, aad baan kuu soo dhaweynaa in adeer soo dhawow. Maamulkeena cidinooma diidana, maamulkeena Waqooyi Bari amba Khaatumo amba war f aan ninku iskugu wacno, cid inoo diidan ma jirto. Laakiin su'aalaha meeshan yaalla, wiilkan qolka iskalena qolkiisa in lagu ixtiraamo iyo wuxuu soo dhigto iyo wuxuu isagu keensaday in lagaga hadlo buu jecel yahay. Laakiin haddii aanu waxyaaba ahaa qaar aynu kaga hadlano iminka saad idinku xutaa taabateen, waan kaga hadli karnaa. Wiilkan waa wiil Majeerteena. Hadduu Majeerteen yahayna waa wiil Maxamuud Saleebaan, hadduu Maxamuud Saleebaan yahayna waa wiil Cumar Maxamuud oo reer Khalafa wey. Haddiinaan dadka idinku kala garanayn say ininka haddaan iminka qaar baa odhanaya maxaa naga galay cidda uu yahay. Eeg, Qofka maangaabkaabaa saa u hadla. Waa inaad qofka inaadeerka aad tihiin, aad tolka tihiin, waa inaad taqaanaa cidda uu yahay iyo cidduu ka yahay iyo cidduu ka sii yahay iyo cidduu ka sii yahay. Waa inaad barataa. Haddaanad baran, maxaa tolku tihiin? Okay, intaasaan uga imanaya. Tolkeen waa inoo imaadeen shalay, waa u baahneen, waynala dagaalameen, waynu isdhudhunkanay, waa harti, waa harti baynu lahayn, waa meel baan ku wada dhimanay, waynu is aasanay, dhiiggaynu isku xidhannay, rasaastaynu kala qaybsanay, raashinkaynu kala meel ku wada cunanay. Maxaa maanta keenay Garowe uma baahni, waan tashaday? Hadda hadday shalay Garowe odhan lahayd dowlad baan ahaye, aniga waxba igama gelin Laascaanood, maanta balaaya.
Arko, hadalka ha leexin, hadalka ha leexin, Arko.
Horta muudgal, adaa leexiyey. Muudgal, muudgal, inaad muudgal waa lagaa muud baan kaaga jiray anigu. Shalay Garowe hadday ku odhan lahayd dowlad baan ahaw, caasimad baan ahoo, maamulka Puntland la yidhaahdaan ahay, maxaa iga galay? Maanta hoogayay ba'ayay dabadaad fiidan lahayd. Waryaa, anigu nin Dhulbahantaa baan ahay. Dhulbahantaad sheeganaysaan kula ahay anigu. Kaama cararayo, in adeerkay baa tahay, laakiin in adeerkaa maalinba waa loo heliyaa, laba jeerba waa loo heliyaa, markuu khaldan yahay iyo marka laga khaldan yahay. Waad khaldan tahay iminka. Waan kaa Garowe maahee, Mudug ilamaaya Galaadi ilaa Doollo ilamaa iyo Moodgal, Moodgal ilamaa iyo Baargaal ilamaa iyo Caluula ilamaa iyo Sanaag gunteeda baa tolkaa iska kaa yimaadeen. Shukri calaa waajib bay ahayd. Maya, muud Waar muudgal dee, ilan adaa galay.
Markaa miyaad ku amaani? Arko, miyaad
Warhadha dee ninka dee ninka muud ka gal dee.
Waxaa tidhi dee may muud iga gal Muud iga gal.
Ninka muud ka gal.
Anigu qof caytamana ma yihi, qof dadka ku xadgudbana ma yihi, laakiin waa inaad ogaataa meeshaad u socoto iyo meeshaad ka socoto. In adeerow, tolkeen hadday noo yimaadeen oo inagula dagaalameen oo muruq iyo maal iyo dhiig intaba ina siiyeen oo inoo siiyeen inaynu wada dhalannay oo dhiig inaga dhaxeeyo, maantana markaynu Laascaanood maal iyo mood waxay isaaqoteen aynu ku qabsannay, inaynu intaynu dabada taagno sida bakaylaha aynu nidhaahno Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh waa 4.5 buu ku fadhiyaa kursiga, inakuna 4.5 baynu ku tegaynaa kursiga. Haddaynu tagno waynu tegaynaa oo wallaahi waynu tegaynaa, waynu gelaynaa, iyadoo inta ka xun baynu galnay aynu fadhaysannaa iyadoo maanta aan cidiba joogin. In adeero, waxaan ku leeyahay inaynu boodboodno oo cagaha dhulka la dhacno, aynu idhaahno Garowe maanta uma baahanin, aan anigu caynkan baan ahay, anigu maalintiina maxaday sac baan ahay maalintii, habeenkiina waxaan ahay ri. Inaynu saa u dhaqanno maaha, inaynu dhaqanka daanyeerka yeelanno maaha. Inadeer, dib u noqo, caqligaaga dib u tuuji. Maashan dadka aad kala kaftamaysa aad leedahay hebel anigu san ma yihi, raggoodii iyo dhiiggoodii iyo dhuuxoodii baa yaalla Gooja Cadda iyo Sallinta. Wiilal aan curan baa ku baxay oo Majeerteen iyo Harti haan walbale. Nin intaa markaan ka imaado, in adeerow, maamul baynu ku dhawaaqna, wayna la qaateen tolkeen, waynagula dagaal galeen. Xaabiis ka dhignay xooggoodii iyo maalkoodiiba.
Baan nuri cadowgeena kooda waa Puntland.
Inaadeerow, ha, inaadeerow, Siciid Cabdilaahi Deni calaymasaarkiisii, inaadeerow moodgal, Siciid Cabdilaahi Deni calaymasaarkiisii kursiga Fardhiye magaciisii intuu ku qoray buu madaxweynayaasha maamul goboleedada dhex fadhiisiiyey. Buu yidhi madaxweynaha maamul goboleedka SSC Khaatumo Firdhiye maagga ha lagu soo dhoweeyo. Waxaad maanta baraha bulshada la imanaysaa inadeerkay ima oggola, inadeerkay ima doonayo, inadeerkay hamal bay iga hor taagan yahay. Inadeerkaa dholfo labaad oo ku gashuu kaa hor taagan yahay, ku leeyahay no, no way. Waryaa, xayawaan
Wareer, ninka muudka galade maxaa?
Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waryaa, wiil Axmed Garaada oo reer Buuhoodlaa oo u soo dhintay, uu soo xabada ritay dhulkan iyo deegaankan, u soo jabhadeeyey oo in badan u soo jabhadeeyey, raggiisu ku maqan yihiin baan ahay niyo Puntland.
Aa yidhahda hadalka soo dhigday.
Oo baan soo dhigayaa yaa hiidka yuni gaarin inaadeer.
Nama gaaraya, hadalka soo dhigtay.
May inaadeer, waynii caqli celinayaa, caqligiina dib u cishada. Puntlandtan maanta lagu naaloonayo.
Aarka waa mahadsantahay in adeer.
Inaadeer sug.